Wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Axmed Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo laba qodob oo waaweyn iyo warar kale oo muhiim u ah gudaha iyo dibaddaba. Qodobka koowaad waxa weeyaan 130 qofood oo lagu afduubtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee kusoo kordhay dadkaas la afduubtay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta dib ayuu u furmay. Qodobo muhiim ah ayaa laga dooday. Xaaladda degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, qaraxyo iyo iskahorimaadyo ayaa ka dhacay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan idin socodsiino. Fadlan subscribe saar oo gambareerka furta si aad u heshaan warkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno. Maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xooggan iyo cara ayaa ka dhalatay dad lagu afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo 130 qof ayaa la xaqiijiyey in halkaa lagu afduubtay. Gaadiid ay saarnaayeen ayaa dadkaasi markaasi lagu qafaashay. Ilaa iyo hadda dadkii qafaashay madax furasho midna ma aysan dalban, laakiin arrintan caro xooggan oo dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhalatay, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in dadkan la qafaasho, laakiin waxay la xiriirta ayaa la leeyahay arrimo qabaa'ilka salka ku haya. 30kii sano ee lasoo dhaafay qafaalka noocan oo kale ah wuu ka jira, laakiin 30kii sano ee u dambeeyey hoos u dhac ayaa ku yimid, laakiin hadda waa markii ugu horreysay oo dad intaa la eg la afduubto. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya wax war ama aysan ka soo bixin oo ku aadan dadkan lagu qafaashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Lama oga wax ka dhalan kara, laakiin hadalhayn xooggan iyo cara ayay dadka deegaanka ka qaadeen. Arrintan waxay imaanaysaa ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in ay markaasi ku jibiso kooxda Al-Shabaab. Marka dhacdooyinkan waxaa la leeyahay waxay abuuri karaan qalalaase ama dooc kale ayay ku furi kartaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal xooggan kula jirta kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda Al-Shabaab, oo Shabeellaha Dhexe waxuu ka mid yahay meelaha ugu xooggan ee indhawaalaba ay ka socdeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana laga adkaanayo kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda markaasi Al-Shabaab. Lama oga tallaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle dhankiis wax war ah ma aysan arrintan ka soo saarin oo deegaankooda uu ka dhacay. Inkastoo odayaasha deegaanku ay wadaan dadaalo xoogan, haddana dhinaca garabka kale oo maamulka Hirshabeelle wax war ah ma aysan ka soo saarin. Itaalka Hirshabeelle ayaa la leeyahay sal u tahay in xilligan oo howlgalla ay socdaan in kooxo maleeshiyaad ah dadku ay iska afduubtaan oo iska haystaan, weliba tiro aad u fara badan oo 130 ruux gaaraya in laska qafaasho, taas oo dhibaato kale ku ah ayaa la leeyahay nabadgelyada deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, oo hadda ay ka socdaan dadaallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga. Marka waxaa la dhowrayaa sida wax isku bedeli doonaan maalmaha soo aadan iyo sida xaalka uu noqon doono, maadaama arrintan ay tahay arrin ugub ah oo bulshadu ay ku cusub tahay. Inkastoo xilliga dagaalada qabaa'ilka ay aada ugu soconayeen guud ahaan dalka, ay aada u jirto in dadku lakala qafaasho, lakala afduubto, aanooyin qabiil laysku dilo oo markaasi laysku beegsado arrimo la xiriira qabaa'ilka. Laakiin dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo isbeddel xooggan dalka uu galay oo dowlad Soomaaliyeed ay jirto oo markaasi weliba maamul goboleedyo dalka ay ka jiraan. Meesha ay wax ka dhaceen ay tahay maamulka Hirshabeelle oo ahayd in wax badan uu ka qabto dhibaatooyinkan hadda ugubka ah ee Shabeellaha Dhexe ay kasoo cusboonaadeen. Arrintan oo laleeyahay haddii aan hadda aan laga gaarin, caro xooggan iyo ficilo aan wanaagsaneyn ayaa ka dhalan karta, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay dalka ay ka jireen, laakiin arrimaha qabaa'ilka salka ku haya sida dilalka iyo aanooyin qabiil. Haddaan dib ugu laabano taariikhda, gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay meelaha ay ka dhaceen dagaalada qabaa'ilka salka ku haya. Waxaa barbar socda dagaalada kale Al-Shabaab ay ku haya. Marka Hirshabeelle waa deegaan weli qalalaasooyin ay ka jiraan, isbaarooyin ayaa in dhawaalaba dagaal loogula jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle dagaal ay ku qaadeen dadka dhigta kooxaha isbaarada ee Shabeellaha Dhexe. Marka waa saddex arrimood oo isbarbar socda. Waa midda koowaad, Hirshabeelle oo la daala dhacaysay muddo dheer arrimaha dagaalada qabaa'ilka salka ugu haya, oo dhowr jeer ayaa la xasuustaa in gobolka Shabeellaha Dhexe dagaallo arrimo qabaa'il ah dad fara badanna lagu dilay ay ka dhaceen. Waxaa ka socda Shabeellaha Dhexe howlgal dowladda ay ku doonayso inay amniga ku xaqiijiso oo kooxda Al-Shabaab ay kaga adkaato. Kol hore Hirshabeelle waxay sheegtay in lagu guuleystay in markaasi xididada loo siibo kooxo isbaara dhiganayay waddada xiriirsan Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Marka hadda marka maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay waxaa weeyaan in dadku la qafaasho oo aanooyin qabiil loo qafaasho oo indhaha laga daawado. Inkastoo odayaasha deegaanku ay wadaan dadaal ay ku doonayaan in arrimahan ay kusoo afjaraan, haddana waa dhacdooyin ugub ku ah geyga Soomaaliyeed oo dadku arrintan waxay xasuusinaysaa xilliyadii dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka Dalka ay ka soconaya. Marka Hirshabelle ayaa looga fadhiyaa in laba arrin oo waaweyn ay meel saarto. Tan koowaad, dagaalka la xiriira kooxda Al-Shabaab, iyo docda kale ee hadda furantay ee ku saabsan in markaasi dadku iyagoo safar ah la qafaasho oo la qabsado. Qodobkaas inta aan kaaga dallaabno, Shabeellooyinka haddii aynu egno, wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen in halkaa howlgallo ay ka socdaan. Howlgalladan waxay salka ku hayeen kadib qaraxyo halkaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxa kadib waxaa la sheegay in ciidamada maamulka isku faafiyeen xaafado dhowr ah oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afgooye dhowr jeer ayay soo weerareen kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda Al-Shabaab. Fariisimo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Qarax wuxuu ka dhacay meel ciidamada dowladdu ay fariisimo ay ka samaysteen. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa jira. Qaraxaas kadib waxaa la sheegay in xaafado dhowr ah oo degmada Afgooye ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay isku dhiririyeen oo howlgallo ay ka sameeyeen. Ilaa tobaneeyo dhalinyaro ah oo lagu tuhumayo ku lug lahaanshaha falal amniga lidi ku ah ayaa la sheegay in lasoo qabqabtay. Xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose hadda waa ay degan tahay, welina gacanta waxaa lagu hayaa shakhsiyaadkaas eedda loo haysto, lama sii deyn. Sarkaal sare oo ka tirsan degmada Afgooye oo warbaahinta gudaha la hadlay waxa uu sheegay inay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan dhalinyarada hadda gacanta ay ku hayaan. Waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga. Degmada Afgooye waxay 30 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho. Dhowr jeer horena kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro kusoo qaaday oo weeraro ka fuliyeen. Bishan gudaheeda laba jeer oo xigta ayay Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Marka dadaallo ayuu sheegay maamulka degmada Afgooye inay socdaan oo ay ku xaqiijinayaan amniga oo ay doonayeen inay kaga hortagaan falalka dhidi ku ah amniga, maadaama dhowr jeer fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedyada degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose markaasi weerar lagu soo qaaday. Xaaladda inkastoo ay degan tahay, goobtii weerarka uu ka dhacay weli fariisimo waxa uu ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo gaadiidka iyo dadka gudaha u galayaanba degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose baaritaano ay ku sameynayaan si ammaanka markaasi loo xaqiijiyo, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, maanta sida jadwalka caadiga ahaydba oo Isniin ah, waxaa jiray kulanka caadiga ahaa ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobo muhiima ayay xildhibaanadu ay ka doodeen. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii la filayay si ka duwan ayaa maanta jawigu u ahaa, maadaama in muddo ah baarlamaanka uu hakanayay arrimo la xiriira mooshinka dhan ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendayaal dhowr ah ayaa markaasi xildhibaanadu dood adag ay ka yeesheen. Waxaa marka dambe ay baafinayeen xildhibaanada qaarkood, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mrs Cadiyo, oo xildhibaanada qaarkood oo masrax ka hadlay ay sheegayeen in aan loo jeedin. Sababta rasmiga lama oga, laakiin kulamada baarlamaanka ayay ka dhigan tahay in xilligan dib ay usoo laabteen oo xildhibaanada doodahooda caadiga ah ay samaysteen. Toddobaadkiiba saddex jeer ayay xildhibaanada kulmayeen, waa maalinta Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Toddobaadkii hore waxaa aad u hareeriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimo la xiriira mooshin ka yaalay ee guddoonka baarlamaanka. Qodobadaas ayaga waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.